Inaynu caawino, garab istaagno, mar walbana waajib ay nagu tahay. Maaha wax la iska baryaya, maaha wax inagu waajiba weeyaan ilmaheena agoonka ah ee baahan inaynu isgarab taagno, dhiirino.
Marka waxaan ugu talagalay wixii gacanta aanu ku haynay inaanu dhammaan xeryaha ku jiraan agoomuhu ee gobollada kala duwan inaanu gaadhno.
Waana uga mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wafdigiisa la socday deeqda ayna soo gaarsiiyeen.
Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, oo uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, ayaa agab kala duwan oo iskugu jira buugaag iyo dhar iyo agabyo kale soo gaadhsiiyey xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Gabiley. Wareejinta agabkani ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maayir ku-xigeenka degmada Gabiley, isduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Gabiley. Waxaana agabkaasi ka guddoomay maamulka xarunta daryeelka agoomaha ee magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii wareejinta agabkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Faraxsanahay inay maanta nagala soo qayb galaan xaruntii agoomaha oo runtii ay soo gaarsiiyaan deeq. Runtii noqon maysa deeqdani tii ugu horreysay ee wasaaraddu ay soo gaarsiiso. Waxaan rajaynayaa tan iyo tuka badan ba inay insha Allah soo gaarsiin doonto. Waana uga mahad celinayaa wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wafdigiisa la socday deeqda ayna soo gaarsiiyeen. Runtii baahiyo badan baa iska yaala goobta tan oo maadaamay dad agooni ku nool yihiin, runtii u baahan in dib loo eego. Shaqo culusna ee wasiir way ka socotaa. Runtii waxaan rajaynayaa inay wasaaraddeeduna door muhiima ka qaadan doonto shaqada ka socota ee xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley.
Wasaaraddu dadaalo badan ay ugu jirtay arrimahan carruurta weliba daryeelka waalida aan helin, oo ay maalmahanba ay u qaybinayso dhar iyo kabo, maadaama fasaxyadii lagu jiro xilligii iskuuliska lagu soo noqonayana ay tahay. Waxaan maanta xarunta Gabiley agab dhan ee wasiiraddu ku wareejin doontaa 200 oo ciyaal ah oo ay jidhkoogu markaas 6 jir ilaa iyo 16 jir siduu iigu soo gudbiyey, laakiin qaar ka weynna ay jiraan ilaa 20 jir ay dharka ku jiraan, funaanada leh, shaar leh, garamaan leh, shortskan kubadda ciyaar ku ciyaaraan ku jiraan, kabaha oo 130 beera. Sidoo kale waxaa kaloo ku jira buugta ciyaalku darooyinka ku sameeyaan, wax ku sawiraan, intaasi way ku jirtaa. Dhar quality loo hay'adda World Vision ay nagu caawiso oon aad uga mahad celinayno, Maraykana weeyaan dharkani.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah, wasiir, inaad nagu soo booqato xaruntii daryeelka carruurta ee Gabiley. Runtii marar horena wasaaradda way ka tartay wax, iminkana maantana waxaad wadaa deeq wanaagsan oo ay aada ugu baahan yihiin carruurta, maadaama ay carruur nugul yihiin oo aan waalidkoogii gacanta ku haynin. Waan idinka mahadnaqaynaa runtii dharka iyo qalabka kala duwan iyo kabaha iyo dhammaan qalabkaas sitaan oo dhan.
Mahadsantihiin, waan soo dhaweynaya anoo ku hadlaya afka maamulka dowladda hoose iyo ka maayirka. Runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo buuqataan oo xaruntan oo baahi weyn u qabtay agabkaad u keentaan. Waxa weeyaan iskugu jira waxa weeyaan kabaha iyo dharka oo u baahnaayeen. Runtii xaruntan baahi weyn bay qabtaa, mudane wasiir. Dowladda hoose gacan weyn bay ka geysataa, gacanteeda ku haysa. Iminka dhismahan ka socda horena gacanta ugu haysay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Runtii meelaha wax lagu bixiyo meelaha ugu muhiimsan eed wax keenteen, jasaakum Allah baan leenahay. Insha Allah dowladda hoosena diyaar bay tahay in soo dhaweyso qof kastoo wax ka qabanaya. Anagoo mahadnaqaya wasiiradda oo qofkii ugu horreeyay runtii kasoo jawaabay ah waxa weeyaan baahida taalla.
Sharaf bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu maanta soo booqanno xaruntan, aanu indhaindhayno waayaheeda iyo howluhu siday u socdaan. Sidii hore loo sheegay, kolley waxaa lagu jiraa waqtigii ay carruurta iskuullada kusoo noqon lahaayeen, xilligaas oo laga yaabo inay waxyaalo badan ay u baahan yihiin. Haddana waxyaalaha ay u baahan doonaan ay uga horeeyaan bugaagta iyo qalimaanta iyo dirayskii iyo dharkii ay xidhan lahaayeen iyo kabihii ay inta badan baahidoodu ay taagan tahay. Marka waxaan ugu talagalay wixii gacanta aanu ku haynay inaanu dhammaan xeryaha ay ku jiraan agoomuhu ee gobollada kala duwan inaanu gaadhno. Waxaanu saaka soo marnay gobolka Awdal, magaalada Boorama, iminka Gabiley baynu joognaa. Insha Allah saasaan kusii wadi doonaa ilaa iyo laga gaadhayo gobollada bariga. Kolley xarumaha sidan oo kale ahi waa xarimo ay adag tahay in la wado, oo maadaama ay carruurtu ku nool yihiin u baahan tacab bara iyo kharash fara badan, oo dee noloshoodii oo dhammaystiran iyo waxbarashadoodii iyo kulli loo baahan yahay in halkan laga wada helo. Kolley marka laga yimaado caawimooyinka ay wasaaraddu gaadhsiinaysa xarumahan oo kale, wasaaraddu waxay ku tali jirtaa in nidaam lagu maamulo xarumahan oo kale la sameeyo, in dhammaan dalkao dhan Laga diiwaan geliyo xarumaha noocan oo kale ah carruurta aanay waalidkood aanay gacanta ku hayn ee qof kale gacanta ku hayo, si ay ugu diiwaan gashanaadaan wasaaradda, islamarkaana loola socon karo ilmo kasta xaaladiisa caafimaad, ta waxbarasho, oo halkaas rikoorkooda uu ku jiri karo.
Ka mahad celinayaa kulankan aynu maanta kulannay, innagoo u kulannay tabarucaad iyo baahi jirta oo aynu awlaaddeenna agoontaa ee aan helaynin inta badan waxa ay haystaan awlaaddeennu inaynu caawinno, garab istaagno, mar walbana waajib ay nagu tahay. Maaha wax la yska baryaya, maaha wax inagu waajiba weeyaan ilmaheenna agoonka ah ee baahan inaynu isgarab taagno, dhiirino, sida awlaadda aabahood iyo hooyadood la joogaan ay u dhiiranaadaan, uga farxinno mar walba. Cid kasta oo ka shaqaysa muxsinaadka iyo wanaagga la samaynayo waxaanu leenahay ka qayb qaata wax kastoo la qabanayo. Xarunta waxaa ka socdaa dhisme, waxaanu leenahay cid inooma maqne, ceella inooma qodnee, qof kastoo wax ku tabaruci karayaaba waa waajib inuu tabarucaa ka qayb qaato. Annagu kolley wax badan maanaan keenin iminka, waxaanu u qaybinay gobollada oo dhan oo aanu doonayno xarun walbo ilmo yaroo agooni ku nooliyay inaanu gaadhno insha Allah ayaanu soo gaadhsiinay. Intan iyo inka badanna insha Allah waanu soo gaadhsiin doonaa. Waqtigana oo keliyana noqon mayso, waqtiyo badan oo kalena waynu isu iman doonaa, waananu idinkala shaqaynaynaa insha Allah. Awlaaddeena inaynu dhiiri gelinaana laa shukra cala alwaajib weeyaan, waynagu waajib dhammaanteen. Waanu idin garab taagannahay, waanu idinla shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii aanu ku tabaruci karaynana diyaar baanu u nahay. Marka maadaama waqtigii iskuullada lagu noqonayayna taagan yahay, awlaadduna wax badan u baahan tahay, in ka mida waanu u keennay, wixii kalena insha Allah annaguna waanu keeni. Cid kastoo caawimo haysaana ha soo gaadhsiiso, meel kastoo agooni ku nooshahayna innagaa u noole aynu la shaqaynaan le aynu wax tarra awlaaddeen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internet.